Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayey, waa waxbarashada inay fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka lixaad af Soomaali ayaan ku dhex jirnaa. Ardayey, maanta waxaan qaadanaynaa casharka 18aad oo ku saabsan hees lagu magacaabo Aqliga Wanaagsan. Heestani waxay ka tarjumaysaa, ardayey, caqliga wanaagsan sida uu xoogga uga fiican yahay. Marka aan gudaha u galno, ardayay, waxqabadka koowaad. Ardayay, inta aan aqrin heesta ka hor waxa aan eegaynaa sawiradan, kadibna waxa aan faalo ka bixinaynaa waxa ay tilmaamayaan. Kow, maxaan aragnaa, ardayay? Sawirka koowaad muxuu tilmaamayaa? Goronyo kor fadhida ama kor taagan ukumaheedii. Sawirka labaad muxuu muujinayaa? Sawirka koowaad maxaa uu tilmaamayaa? Goronyo kor taagan ukumaheedii. Sawirka labaad muxuu noo muujinayaa, ardayay? Shimbir aqalkeedii quruxsan ka soo jeeda, soo maahan? Sawirka saddexaadna waa dudumadii aboorku dhisi jiray, dudumo ayay muujinaysaa. Marka sawirkan kalena muxuu muujinayaa, arday? Maroodi. Maroodi waa la yaqaanaa malena, xoog wax ku dhan xayawaan ma lahanaa la yidhi, maroodiga ugu xoog badan, iyo sagaaro iyo libaax. Marka heesta waxa ay tilmaamaysaa intan xayawaan iyo aqligooda iyo itaalkooda. Aan gudaha u galna, ardayay, heesta. Fahamka casharka. Heestan waxaa tiriyey abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allaha u naxariistay. Abwaanku waxa uu heesta noogu tusaaleynayaa ama tusaalayn doonaa in caqliga uu yahay midka furaha u ah wanaagga oo dhan, sidoo kale in isweynayn iyo xoog uu qiimo lahayn haddii aanu aqli jirin. Bal aan eegno maroodi iyo aboor farqiga u dhexeeya, ardayay. Maroodiga waa xayawaanka xayawaanada ugu xooga badan. Aboorkuna waad aragteen, waa ilmo qabato oo aad ayuu u yaryahay. Farqiga u dhexeeya xajmi ahaan waad dareemi kartaan, ardayay. Xagga jirka farqi weyn ayaa u dhexeeya sagaarada iyo libaaxa. Libaaxa oo ah boqorkii xayawaanada iyo sagaaro, farqiga u dhexeeya xagga xoogga ayay heesta tilmaamaysaa. Sidaasi si la mid ah gorayada iyo shimbiraha. Shimbiraha iyo gorayada yaa weyn oo xajmi weyn oo xoog weyn? Goronyada iyo shimbiraha iyo sida ay ubadkooda u kala agaasimaan ayay heesta inoo tilmaamaysaa, ardayay. Heesta ayaa ku samayn doonta isbarbardhig, waxaana erayadeeda ka mid ah, ardayay: Goronyadu ilmaheed aroori bay dhigtaayoo awoodigu ku laayaa. Shimbirtuna aroosay ilo xidho ammaana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labaduye edebtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada. Ilka weynoo maroodigu arraduu mirtaabaa cadowgu ku ugaartaa. Aboorkuna dudumadan aragnay buu dhistaayo naftiisa ku ilaaliyaa. Kala awran labaduye edebtiyo aqoontiyo asluubta ay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada. Bal eegoo u fiirsada. Ma og tahay sagaaradu awaarahay qodaayo saaladeeda ku aastaa? Libaaxuna ma asturee hilimaduu ka arooraa saaladiisa ku aragnaa ama digadiisa ku aragnaa. Kala awran labaduye edebtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen.
Aqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo, bal eegoo u fiirsada. Heesta sharaxaadeeda ayaan gudagelaynaa, ardayey. Ardayey, aan sharaxno heesta marka ugu horeysa. Waan soo akrinay markii hore, haddana sharaxaaddii ayaan u gudbaynaa, ardayey. Goronyadu ilmaheed, waxaa lagu yidhi goronyadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo, meel bannaan ah bay dhigtaa, awoodigu ku laaya. Awoodigu waa shimbir weyn oo waxyaa ukuntii ay dhasho ama dhashii ay dhashay goronyada ama shimbiraha ay dhalaan cuna ayaa la dhahaa. Wuu laayaa, micnaha wuu cunaaho, wuu dhammeeyaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amaana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtu waan soo aragnay guri qurux badan oo ay albaab ila xidho ay u samaysay oo ay xirtay ayay ubadkeeda ku xanaanaysaaho oon loogu imaanin. Sida idin muuqata, shimbirta gurigeeda soo qurux maaha, ardaye? Iriday ka taagan tahay, bartaas iyaa galaaya? Waa maya. Laakiin goronyada ukunteedii bannaanka iska taalaa, way dayacan tahay. Awoodigii marka wuu iska cunaaya, wuu u imaanaya, waa iska cunaaya marka. Laakiin shimbirtu ilmaheeda meeshaas aad u jeedaan quruxda badan ayay ku xanaanaysaa. Farqiga u dhexeeya marka xajmi ahaan shimbirta iyo, waad arki kartaan, goronyada. Yaase aqli badan marka? Shimbirta ayaa aqli badan, oo goronyadana waa itaal leedahay, laakiin caqligeedu waa uu yar yahay ayaa loola jeedaa, ardaye. Maxaa la yidhi? Shimbirtuna aroosay ila xidho amaana bay ubadkeeda seexisaa. Kala awran labadu iyo kala duwan labadu iyo aa la yidhi, edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Caqliga wanaagsan inuu xoog ka roon yahay waa soo sheegna, soo maaha? Yaa xoog badan, shimbirta iyo goronyada? Goronyada xoog badan, laakiin yaa aqli badan? Shimbirta aqli badan. Marka waxaa la leeyahay oo abwaanku leeyahay, abwaanku waxa uu leeyahay, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eego, bal fiiriyo, u fiirsaduu yidhi. Ilka weynoo maroodiga, maroodi faantiisii weyneed aad aragteen, arraduu mirtaabuu cadowgu ku ugaartaa. Duurkaas asoo ku jira aa faan maroodi aa cadowgu iska soo dhacsadaayo uu ku ganacsadaa. Aboorkuna dudumadaan aragnay buu dhistaa. Micnaha dudumada aboorka iyo maroodiga waa soo aragnay. Haddaan dib ugu noqono, ardayay, maroodiga waa kanaa, waa xayawaanka xayawaanada ugu xooga weyn, laakiinse waxaa ka aqli badan aboorka aa ujeedaan dudumada uu dhistay. Halkaan yaa ugu tagaya? Halkaan qofka ugu tago ilma qabato ewel buu ahaaye, haddana meeshaas uu hoos galay. Laakiinse maroodiga wuxuu iska miranayaa duurka, sidaa ujeedaan, meel coos leh oo hawd ah ayuu iska miranayaa. Aboorkuna dudumadan aragnay buu dhistaayo naftiisu ku ilaaliyaa. Waan soo aragnay, ardayay, aboorka dudumada quruxda badan oo uu dhisto oo naftiisa ku ilaaliyo. Laakiinse maroodigii oo ka xoog weynaa duurkaas asigoo meeraysanayo ayuu cadowgu ugaaranayaa. Kala awran labaduye, way kala duwan yihiin labaduye, edabtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo, bal eegoo u fiirsada, ardaye. Ma og tahay sagaaradu? Haddana waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa sagaaro iyo libaax. Sagaarada aad aragteen oo xajmigeedu aadka u yar yahay, haddaan dib ugu noqonno, sagaarada waa tanaa, waa midda dhexe. Sagaaro xajmigeeda halkuu dhan yahay waa ujeediin, waa yar tahay. Libaaxuna waa weyn yahay. Marka isbarbardhig ayay heesta iyadana ku samaynaysaa sagaarada iyo libaaxa. Ma og tahay, ayuu yidhi abwaanku, sagaaradu awaarahay qodaayo saaladeeda ku aastaa. Sagaaradaas yar aad aragteen saaladeeda bannaanka isagama saxarooto ayuu ula jeedaa abwaanku, oo digadeeda way asturtaa. Laakiinse libaaxiyo ka xoog weynaayo oo ka xijmi weynaa maba asturaba. Hilimaduu ka arooruu, micnaha waddooyinka uu maro ya ayaa digadiisa lagu arkaa, digadiisa ku aragnaa. Kala awran labaduye, edabtiyo aqoontiyo Asluubtay isku dhaafeen. Way kala duwan yihiin labadaase, ardaye. Waxay isku dhaafeen edabtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsada. Ma isku haysana, ardaya, caqliga wanaagsan inuu itaal ka roon yahay? Waa maya. Marka waxaa muhiim ah in qofku caqli yeesho. Xijmi iyo xoog iyo waxba ma taraayo, ee waxaa u fiican in qofku caqli yeesho oo uu xeelad yeesho oo xeelad la yimaado. Marka hal mar aan ku wada luqayno, ardayay. Goronyadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo, aboodigu ku laaya. Shimbirtuna aroosay ilaa xidho amaana bay ubadkeeda seexisaa. Kala owran labaduya edebtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, baleego, baleego, u fiirsadaa. Ilka weynow maroodigu aradu mirtaaba cadowgu ku ugaartaa, awoorkuna dudumadan aragnay buu dhistaayo naftiisa ku ilaaliyaa. Kala owran labaduya edebtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, baleego, baleego, u fiirsadaa. Ma og tahay sagaaradu awaarahay qodaayo saaladeeda ku aastaa, libaaxuna ma asturee hilimadu ka aroora digadiisa ku aragnaa. Kala owran labaduya edebtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, baleego, baleego, u fiirsadaa. Ardayay, sidaan ugu luqeey si ka wacan adinka ugu luqeynaya ayaan idinka rabaa xisadan xigta. Waana qaybteenii koowaad casharka. Qaybta xigtana xisadeena midda xigta ayaan dhammaystiri doonaa. Waad mahadsantihiin.